Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladda ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamayo in mucaaradka deegaanka iyo madaxweyne Mustafe ay cirka isku sii shareeray khilaafkii ka dhexeeyey, taasoo kulamo xasaasi ay ka socdaan magaalada Addis Ababa. Qaar kale ayaa la tilmaamayaa in lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in xuduudka dagaalkii ka socday u dhexeeyey qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida uu weli uu ka socdo deegaanadaasi, xilli dowladda federaalka ee Itoobiya isku dayeyso in gebi ahaanba la xaliyo xaaladaha ka taagan xuduudaha labada dowlad deegaan, waa Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale daawadayaal waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba maamulka uu hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba uu ku fashilmay dagaaladii ka socday deegaanadaasi. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in madaxweyne Muuse Biixi uu u diyaar garoobayo uuna ku uruursanayo ciidamo aad u tiro badan duleedka magaaladaasi, xilli la tilmaamayo ugu yaraan $20 milyan inuu ugu talagalay inuu ku soo afjaro xoogaga SSC, waa sida uu aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixiye. Dhanka kale waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalo xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada Jubbaland ee duleedkii magaalada Kismaayo, taasoo la tilmaamayo inuu khasaare xoogan uu ka soo gaadhay kooxda Al-Shabaab. Dhanka Jubbaland sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu khasaare xoogan uu ka jiro. Barnaamijka waan isdul taagi doonaa, waxaana xogihii ugu dambeeyey aan ka waraysan doonaa dad goobjoogayaala oo la xidhiidhay, aan idhaahde la xidhiidhay ninka lagu magacaabo Bidhaan. Daawadayaal mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada. Waxaanse ugu horreyn ku bilaabi doonaa saaxiibkay Bidhaan oo xaaladihii ugu dambeeyey aan ka waraysan doonaa dhanka ee magaalada Kismaayo iyo weliba dagaalkii kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanadaasi.
Faragod, waa mahadsan tahay. Ururnimadii hore ee saaka ayay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo ku kala yaalay Janna Cabdalle iyo weliba meesha la yidhaha Baar Sanguuni. Labadaasba waa dhulkii dhowaan ay Jubbaland ay ka xoreysay oo ay qabatay. Markii ay saaka ururnimadii ee weerar ay ku soo qaadeen ismidaamin ah, halkaasi waxaa ka dhacay dhimashadii dhaawac aad u fara badan. Laakiin ciidankii halkaa ku sugnaa ee Jubbaland markii ay nimankii ay soo galeen intii hore ay geysteen ma wixii ka dambeeyey waxay galeen marka inay isdifaacaan. Taana marka waxay sababtay in nimankii shabaabka ah weerarka soo qaaday in iyaga laftooda mataqaana dhimasho aad u badan halkaa inay kala kulmeen iyo jab aad u xooggan, isla markaana gawaari aad u fara badan oo ay wateen in meesha lagaga furtay. Inkasta oon ognahay markii aan la hadalna dadka deegaanka in dhanka Jubbaland laftiisa uu jab aad u xooggan inuu soo gaaray oo keenaysa weliba qaraxii ugu horreeyey ee mataqaana ay ku soo qaadeen ama ay ku soo galeen mataqaana xarunta.
Soo gaadha. Waxaa la isweydiinayaa horta ma hal goob oo ciidan buu ka dhacay weerar ka dhacay mise dhowr goobood oo ciidan oo isu dhow buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Janna Cabdalle, midka kalena mataqaana wuxuu ka dhacay mataqaana Baar Sanguuni. Waa laba meel oo aad u kala fogeen yuu ka kala dhacay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa ciidan isu soo gurman karay markii hore.
Iskuma gurman karin hadda. Waxaa marka hore isu gurman karin, laakiin labada waa la galay.
Waa gartay.
Waxaa kaaga sii daran nimankan inay soo geliyaan waa la ogaa, oo niman ka mid ah nabad sugidda ayaa ma taqaannaa horay u sheegay inay nimankan ku soo waajahan yihiin meesha ayada ah, maadaama culayska ka saarnaa dhanka ma taqaannaa shabeelooyinka iyo dhanka ma taqaannaa Mudug. Markuu yar istaagay waxaa la yidhi meesha ay ku dhufan doonaan halkan weeye, waa in aad iska ilaalisaan. Laakiin askartu dhibka haysta iyagan waxaa weeye habeenkii bay qayilayaan, aroortii hore mataqaana way seexanayaan. Nimankan waxaa weeye aroortii hore waa xilliga ay weerarka mataqaana ay bilaabaan. Marka rag badan oo ma taqaannaa saraakiil aad u sarsare oo ka mid Jubbaland yaa halkaa ma taqaannaa ku shahiiday, Ilaah u naxariisto.
Dhimashada ma la shaaciyey marka iyo tirada guud ahaanba halkaa ku waxyeelooday ee ciidanka
Lama shaacinin oo hadda ma taqaannaa Kismaayo waxaa ka baxay saaka hal saac ilaa hadda ciidamada ugu tira badnaa oo ciidamadii Danab iyo Gorgor iyo ciidamadii ma taqaannaa Jubbaland ee Daraawiishta yaa meesha ma taqaannaa ka baxayay.
Haye.
Ciidamada hadda lagu galay muxuu ahaa meesha Baar Sanguuni waa ciidanka ma taqaannaa madaxtooyada oo meeshaas la geeyey. Kuwan kale iyadan lagu galay ma taqaannaa meesha la yiraahdo Janna Cabdalle iyadan waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland iyo ma taqaannaa yay ahaayeen. Laakiin hase ahaatee markii dambe gurmadkaas baa ma taqaannaa yaa nimankii yaa caawiyey oo u suurta gashay marka in aan xeradii ay nimanka gudaha u soo gelin oo waxba ay ka samaynin. Marka nimanka in difaaca intii ay wadeen iyo gurmad ma taqaannaa Kismaayo iyo ka heleen soo gaaray.
Waa gartay.
Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka ma taqaannaa Jubbaland. Halkaana mataqaana waxaa la ururinayay meydadkii ma taqaannaa nimankii argagixisada ahaa yaa ma taqaannaa la ururinayay iyo gawaarida ma taqaannaa isku qarxiyeen iyo kuwii laga qabsaday intaba.
Bidhan, waxaa la tilmaamayaa in ay u diyaar garoobeen ugu yaraan ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo ay ka soo buuxiyeen kooxda Al-Shabaab inay deegaanka ku soo weerareen. Marka maamulka Jubbaland waxaa la yidhaahdaa waa maamul muddo dheer dhisnaa, siday ku ogaan waayeen ilaa iyo afar baabuur oo qaraxyo laga soo buuxiyey iyo ciidan intaa la eg inta ay soo weerarayeen ciidamada Daraawiishta iyo dadka deegaanka la shaqaynayeen maamulka? Sababta intaa loo ogaan waayey maxay tahay?
Wallahi nin xaqiiqada markii laga hadlo, xitaa ciidamada ku sugan furimaha inta badan kuma kalsoono hogaankooda. Waxay u kalsooneen raggan, waxay u baahnayeen isbeddel in mataqana inuu dhaco, mishaaraadka yaa kadib dhacay.
Haye.
Waxay la kulmeen ma taqaannaa in badan dilacsiin inaysan helaynin, inay daryeelka ciidan aysan helaynin. Ciidamo waxaa arkaysaa ma taqaannaa ilaa sanad ka badan shaqaynayo oo wax mishaar aan qaadanaynin oo haddana furinta ku jiro. Marka niyad jab aad u xoogan yaa ma taqaannaa yaa jiray dhanka Jubbaland. Marka halkaas waxaa laga dareemay marka in ma taqaannaa ciidankii iyo hogaankii saraba inaysan isku xirneen. Midda kale, dhibaatada iyadan waxay ka imaanaysaa lacagta marka ay soo baxda lafteeda waxaa qaata saraakiisha ugu sarsare keliya, ciidamada kale mataqana wax ay helayaan inuu hayraata ma jirto.
Haye. Haye.
Inta u horbisa yaa qaadanayso, kuwa dambe mataqana way iska shaqaynayaan. Awal waxay ku shaqaynayaan volunteer iyo mataqana waxaan isbeddel ba iman doono yaa lagu shaqaynayay, laakiin waxaa arkaysaa ilaa hadda inuu waxa soo naasa cadayn.
Waa gartay.
Marka Jubbaland waxaa loo baahan yahay in hogaanka in la bedelo, waayo waxaad u garan kartaa nimankan Shabaab waxaa iska celiyey beelaa iska celiyey oo mataqana beesha Xabaadle iyo beelihii kaleba iska celiyeen. Saa daraad marka ciidanka Jubbaland oo intaa artay muddada la dhisayey ee xoogga leh way awoodaan in maanta mataqana dhulka Shabaab ay ku sugan dhammaan inay qabtaan way awoodaan, laakiin waxaa weye looma ogolo oo mataqana waa la reebaya. Hadda daga duulaan bay qaadeen markay Janna Cabdalle iyo Baarsanguun ay qabsadeen, xeryaa lagu xareeyey oo meeshaa soo dhaafina. Waa mida sababtay in loogu imaado xeryahooda oo lagu dhamayo markaa maanta oo dhibaatadaas ku gaartay.
Arrintan rag fara badan oo ka soo jeeda oo siyaasiyiin oo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland waxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku eedeynayaan mar walba in uu isagu diidan yahay in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbaland. Arrintaasi sow lama dhihi karo waa arrin xaqiiqo ah, maadaama dhowr iyo toban sano uu deegaanadii ka xukumayey, magaalada Kismaayo duleedkeedana ay u jiraan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin?
Wallahi inta badan dee ceebaha uu Axmed uu leeyahay mataqana ayay ka mid tahay in maamulka mataqana uusan daadejinayn.
Haye.
Muhiimaddu waxaa weeye meesha haddii aad qabsato oo madaxweyne aad ka tahay, khasab waxaa ah in maamulka la dadejiyo oo ah ciidamadan ku kooban keliya mataqana Kismaayo in la gaarsiiyo mataqana Jubbaland qaybaheeda kale oo Gada ilaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose dhammaan inay xukumaan loo baahan yahay wey. Laakiin in ciidanka keliya laiskugu keena Kismaayo oo maalin kasta la soo weeraro oo meesha lagu dhameeyo oo saraakiil ku dhamaato, waxay soo kordhin ma laha. Dhimasho kolle waa la dhiman oo waata maanta waa la dhintay, birin waa la dhimanaya. Ciidanku waa inay dagaal galaan iyo mataqana ay sharaf ay ku dhintaan, laakiin intii la soo weeraro in mataqana lagu xasuuqo xeryahooda wax suurtagal mataqana maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhana, oo dib baan kaaga soo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Muuse Biixi oo la tilmaamayo inuu ciidamadiisa ugu talagalay $20 milyan oo uu ku doonayo sidii ugu soo afjari lahaa xoogaga SSC. Qodobo kale ayagana waan ku faaqidi doonaa barnaamijkan intaan ku sugannahay, balse waxaan u leexanaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Shide oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dagaaladii u dhexeeyey ee Oromada iyo weliba nimanka la yidhaahdo aan idhaahday xuduudda gobolka Daawo. Maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta siyaasad aada u cakiran oo u dhexaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo maalmihii ugu dambeeyey dareemayey nasasho uu ka nastay xogaga mucaaradka waqtigii ay dagaalada xoogani ay kaga furmeen xuduudda Canfarta iyo Oromiya. Marka xogagii waxaad moodaa hadda markii dagaalka Canfarta uu soo afjarmay, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay guud ahaanba ay soo afjareen galbeedka gobolka City, inay mar kale boodhka iska jafeen oy kulamadoodii dib u bilaabeen, oy dowladda Itoobiya xidho la sameynayaan, oy madaxweynihii dacwooyin ka geeyeen.
Gobolka City.
Marka siyaasadda mar kalead moodaa in boodhka laga soo jafay. Magaalada Jigjiga si weyn ayaa looga dareemayaa siyaasaddan aadka u cakiran ee dowlad deegaanka ee mar kasta soo noqonaysa, ee midda joogtada noqotay, ee xogagan mucaaradka ee seefla yururka noqday, ee madaxweynihii deegaanka Soomaalida inuu tallaabo qaado ama uu ka shaqeeyo uu u diiday, ee markasta albaabada u garaacaya. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Magaalada Jigjiga waxaa soo gaadha maalmihii u dambeysay xoogag mucaarada oo muddo dheer ku sugnaa magaalada Addis Ababa ama xaruntooda halka ahayd, ayagoo markii hore deegaanka ku soo galayay inayna wax dhibaa wadin, inay reerahooda booqanayaan, inay ciyaaladoodii booqanayaan, in ay deegaankooda ay u socdaan, ayna wax dhibaa wadin. Hase yeeshee Jigjiga markay yimaadeen inay bilaabeen inay shirar qabtaan, oday dhaqameedka la hadlaan, siyaasiyiinta noocyadooda kala duwan ee inta badan aan joogin, aan hadda aan dowladda u shaqaynin, ee siyaasiyiinta hore ah ee guryahooda iska jooga, in ay la xidhiidhaan, inay saraakiisha ciidamada ay si koose ula kulmaan.
Shirar
Marka arrintaas ayaa marka culayskeeda la dareemay, madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu xabsiga u dhaadhiciyo cid kasta oo ka shakeeyo ama cid kasta oo lagu tuhumo in ay la shaqaynayaan xoogagan mucaaradka. Marka xoogagan mucaaradka Mustafa Maxamed Cumar waa laba xoogood moodid inay gebi ahaanba dadka deegaanka Soomaalida lagu majar habaabinayo ama guud ahaanba waqtiga la iskaga dilaya, iyadoo kuwan halkan boorka ka jafayaan, Asna halkan uu Seefla Yuro qori wato oo ciddi juu dhahda xabsiga loo dhaadhicinay. Marka xaaladda siyaasaddu waa sidaas, waana mar kalena boodhka laga soo jafay, mar kalena Jigjiga si weyn looga dareemaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuusoo noqon doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Oromada iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Daawo dagaaladii ka socday. Dib baan kugu soo noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa inaan jaleeco saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midig fadhiya. Bidhaan, waxaa 24-kii saaci ugu dambeeyey soo baxayay xoga tilmaamaya in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka hogaaminayey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo dhexdhexaadinaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia in loo soo bandhigay in uu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka, Xasan Cali Khayrena uu tanaasulo. Kadibna ma garanaysaa waaga dambe ee sida hadda Xasan Sheekh uu ku soo baxay bishan May, bishii May ee lasoo dhaafay sanadkii 2022-ka, in madaxweyne Muuse Biixi looga dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha ku gadaaman iyo xaaladda haatan ka taagan goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn iyo u diyaargarowga uu ku diyaargaroobayo madaxweyne Muuse Biixi malaayiintan dollar, ma lays dhihi karaa laftigeedu? Bal arrimaha horta ka waran.
Horta middan Muuse Biixi waa fadeexada isdaba joog ah oo maalmaha soo baxayay.
Ko.
Taas waxaa ka horreysay mid ka mid ah agaasimayaashii Villa Soomaaliya xilliga Farmaajo yaa wuxuu sheegay in hadda kahor mar ay iskugu tageen Jabuuti Farmaajo iyo ninka la yiraahdo Muuse Biixi, in lagu qanciyey Muuse Biixi in Farmaajo uu uga tanaasulo madaxweynimada oo u dhaha: "Aniga soo madaxweyne mihi, waan ka tanaasulaya, inta ii hartay qabo, kadibna doorashaan gelina, waad soo guulaysanaysaa."
Ko. Waa garta. Oo adigu dalka hogaami.
Wuu mataqaana Hogaami ba adiga qaba.
Waa garta.
Laakiin midnimada mataqana isku keen.
Waa garta.
Muuse Biixi tii marka hore wuu yeelay, kadib mataqana waa diiday.
Waa garta.
Haddana waxaa soo baxday in mar kale Etoobiya ay ku kulmeen oo haddana lagu qanciyay in ra'iisul wasaare mataqana inuu qaato oo Xasan Cali Khayrna u tanaasulo, meeshiina uu sidaa ku qabto.
Waa garta.
Wuu ogolaaday, laakiin ninkii la rabay inuu arrintan ka shaqeeyo wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo loo dhiibay oo la arrinta mataqana dhamaystir, Soomaali weyn isku soo celi.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin de markasta waxaan ognahay Ismaaciil Cumar Geelle in munaafiq weyn inuu yahay. Soomaali wuxuu tusiyaa in mataqaana uu yahay nin Soomaali isku xirayo, wanaajinayo, hagaajinayo, wax ka jira laakiin ma laha. Seeftiisa mataqana waa hoos ka wataa. Markii wuxuu bilaabay inuu kala geeyo labadoodii, waana midda sababtay in isku dhacaan Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, oo Jabuuti aan u aragno mataqana dowlad cadow nagu ah in ay Soomaaliya, Villa Soomaaliya, inay xillaa u arkaan, waayo waxay arkeen inuusan Ismaaciil Cumar Geelle doonayn marna in Soomaaliya mid ah inuusan doonaynin. Waana la ogyahay taa iyada, waa wax sax ah oo jira wey. Taa aan kasoo tagno fadeexadaha isdaba joogga ah ee Muuse Biixi maalmahan kusoo waajahan ama dhacayba, waxaa ka mid ah in nimankii Ingiriiska ay lacagtii ay siin jireen caawimaadda dhanka ciidanka militariga inay ka jareen.
Ko.
Waxayna uga jareen, waxay annaga mataqaanaa military nabadgelyo ka shaqeynayo yaan lacag siinaynay, laakiin military dagaal gale xasuuq geystay oon ognahay ma siinayn waxba.
Waa garta.
Saas daraaddeed marka lacagtan iyada waxaan u wareejinaa dhanka bini'aadinimada oo ah Laascaanood dadkii qaxay baan siinaynaa, xaggaa loo wareejiyey.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Kadib marka waxaa lasoo saaray oo Ingiriis uu soo saaray in Somaliland ciidanka u rasgaraysan inuu yahay 10,000, laakiin ciidanka lacagta ku qaadanayeen uu ahaa 32,000.
Waa garta. 32,000.
Waxaa wey marka waxaa la ogaaday lacagta ayada ah in Muuse Biixi iyo wiilkiisa jarnaalka ahaa iyo ninkii ahaa Nuux Taani, dadkaas iyaga ah, saraakiisha uu saray, in lacagta mataqana ay qaadanayeen.
Inta saraakiisha ugu sarreysa.
Kasoo qaad haddii mataqana halka askari uu qaadanayo $300, lagu dhuftay marka 22,000 oo 22,000, meeqay noqonaysaa? Waa lacag aan macquul gelaynin.
Waa lacag badan weeye.
Marka waxay ka dhigan tahay marka bishii Muuse Biixi keligii inay 3 milyan usoo xaroonaysay marka kukan laga daayay oo dhanka Ingiriiska uga imaanaysay.
Waa sidaa.
Marka fadeexadahaas oo isdaba joog ah ayaa mataqaana imaanayo. Midda kale wuxuu keenay ciidamo aad u tiro badan yuu soo dhooyo Laascanood. Waxaa ceeb noqotay uunan ogeyn in wafdigii ka socday Etoobiya ay dhedhexaadinta ka waday in habeen hore mataqaana ay imaadeen Laascanood, ayna qiimeynayeen jawiga, laakiin iyagoo ku sugan Laascanood inay duqeymo soo bilaabeen
Waa garta. Waa garta. Hey.
oo ay dheheen marka ana Laascanood baan joognaa, maxay sidax ku wadaan? Awal maxay dhihi jireen?
Hey, aniga waa jire.
Kuwaana nagu soo bilaabay.
Hey.
Hadda laakiin iyagoo joogay kasoo bilaabeen maxaa Laascanood, maxaa duqeymo.
Hey.
Marka waxaad garan kartaa marka in Muuse Biixi uu mataqaana hadaan inuu kasii dhacayo, welina xaaladiisa mataqaana aysan sahlanayn.
Waxaa jira ayadana in Boqor Buur Madow oo beelaha bariga ee maamulka Somaliland ka soo jeeda inuu asagu laftigiisu waraysi uu bixiyey Bidhaano inuu tilmaamay in reer Khaatumo laftigiisu uu haatan wax ka dhisahayo. Wuxuu tilmaamay Ceergaabo oo ah magaalo qadiimi ah, caasimada aad loo wada jecel yahay, inay wada degaan Hartiga iyo beelaha Isaaqa isagu uu isagu ka soo jeedo.
Waa loogi.
Marka wuxuu sheegay in uu marka uu hadalka u dhigayo in beelaha halkaa dega iyo weliba degmooyinka kale ka soo gala in reer Khaatumo in ay la midoobaan oo halkaa nidaamka laga dhisi doono wasiiradooda iyo xubnahooda baarlamaanka ay ka qaataan. Soo lama dhihi karo marka beelaha bariga ayaaba burburinaya uu ka soo jeedo Boqor Buur Madow iyo weliba ninka musharaxa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta Boqor Buur Madow waa boqorka geeska.
Haye.
Marka nin mataqaa runta ka gabadana ma aha, nin sahlan ma ahan.
Waa nin sahlan maaha. Haye.
Muuse Biixi ilaa tiraa 3 jeer buu xiray, ilaa markii dambe uu ka cararo Soomaaliya mataqaan aaday, markii dambe Dubai buu iska tegey, xoogaa soo joogay, uu soo noqday.
Haye.
Haddii Addis Ababa waagii u dambeeyey yuu ku sugnaa, Turkiga muddo ku sugnaa.
Waa garta. Waa garta.
Waana nin aad u mucaarada mataqaana Muuse Biixi, waayo markii uu arkay inuu qarankii Somaliland inuu mataqaana dakhal ka sii ridayo, yuu yiri warkada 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 kari waa markasta uu ka daadaha mataqaana markuu xirayay bay ahayd.
Waa garta.
Marka hadda wuxuu diyaar u yahay marka boqorka in markasta uu raadiyo wax la yiraahdo Somalilantan muxuu dadka lagu dulminayo wax ka duwan.
Waa garta.
Isaga Somaliland wuu rabaa oo uu ka soo jeedaa, wuu u dhashay, waa boqorkeedii wey. Laakiin in mataqaanaa qaabkan dadka loo dulminayo yuu diidan yahay.
Waa garta.
Waana mid sababtay inuu yiri mataqaanaa Khaatumo wax ka dhisayaa, in mataqaana uu dhaho si igana mataqaana ay saami qaybsi oga helaan.
Waa garta.
Way og yihiin Khaatumo in mataqaana aysan ahaanaynin maamul goboleed dhammaystiran markii loo fiiriyo shuruucda maamul goboleedka u degan.
Waa sidaa.
Saas daraadeed marka in mataqaana hadhow gorgortan inuu imaanayo wuu og yahay.
Iyo garanay.
Marka gorgortanka adiga qayb ka galo yuu mataqaana yuu rabaa si Somaliland mataqaana ugu celiyo oo Somaliland la wada leeyahay xagga looga dhisto.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin hadda wuxuu ku raadinayaa in nimankan dhiigooda iyo dhiig joojin in loo sameeyo oo mataqaana lagu qanciyo wax iyaga rabaan yuu mataqaana yuu diyaar u yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada ayaan bartanka kaga jiraa. Haatanna waxaan yara jaleeci doonaa dhanka iyo Itoobiya. In dhawaalaba waxaa ka socday xuduudka Oromada iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo, dagaalo xoogan oo u dhexeeya Oromada iyo weliba Soomaalida, xilli ay soo qaboobeen dagaaladii galbeedka City oo lagaga adkaaday qowmiyadda Canfarta. Shidow, maxaad is leedahay dagaaladan haatan? Ma dowladda federaalka ahaa yaa joojisay, ma Soomaalidii Oromada hoos isu fahantay? Maxay u muuqataa marka?
Dagaalkan dowladda federaalka ma joojin. Dagaalka ka soconaya galbeedka City waa lagu kala adkaaday.
Haye.
Soomaalida iyo Canfarta muddo dheer ay halkaas ku dagaalamayeen, ugu yaraan 20 bir ayuu dagaalku socday. Kadib Canfarta gebi ahaanba kabaha lala dulmaray. Canfarta awood baa loo sheegtay, awood baana lagaga saaray gobolkaasi. Wax dowladoo soo dhex gelsashayna ma jirin. Dowladda Itoobiya waxay ahayd kuwii ayagu dabada ka wada Canfarta inay deegaanadaasi qabsadaan, Soomaalida laga raro. Soomaalidana markii la xasuuqayay, ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiil goobjoogayaal oo hajiray meel kasta oo dadka shacabka rayidka lagu xasuuqayo ama meel kasta oo guud ahaanba Soomaalida laga barakicinayo, dowladda Itoobiya goobjoog bay ahayd. Ciidamadeeda iyo saraakiishoodu goobjoog markhaati bay ka ahaayeen. Hase yeeshee markay arkeen ciidamadii Soomaalida oo soo jeestay iyo Soomaalida oo si fiican dagaalka u soo wada gashay oo inaan la hakin karin, iyo ciidamada federaalku gees uga istaageen, Soomaaliduna awood ciidan ayay guud ahaanba gobolkaasi ku qabsatay. Canfartan looga saaray. Canfartan awoodooda iyo tabartooda markii la tusay ee danta u rur sheegtay ayay guud ahaanba ka laabteen gobolkaasi, deegaankooda ku laabteen.
Waa gartay. Haye.
Aanu soo noqonay dhanka Oromiya. Deegaanada horta Soomaalida dariska leeyahay sida Oromiya, Canfarta, guud ahaan waxaa ka go-an inaan marnana Soomaalida daris in laga saaro deegaanadaasi yaa ka wada go-an. Hase yeeshee tabar bay ulahayiin iyo siyaasad lagu wajaho Soomaalida lagula dagaalamayo yaa lalaya. Barnaamijkan waa barnaamij markasta Addis Ababa laga soo sameeyo oo la dhaho Soomaalida hala weeraro. Markii la weeraro, markii la arko inay dadkan yihiin dad dagaalamaya oo hubaysan oo xiniyo darar ku jiro oo deegaanadooda ku dagaalamaya, ya haddana la dhahaa intaan ayaan kasi kululaanina baasha waa intaasay faraha ka baxdo, innaga guryaheena loogu yimaadeen, joojiya, haddana halka aanu hakino. Marka dagaalkii Oromiya iyadana kan Canfartan buu walaalo lahaa oo saaxiib lahaa. Marka dagaalkii Oromiya iyadana waxay ku qasbanaatay in iyadana mar kale ay xuduudda ka baxdo. Marka hadda weli waxaa jira maleeshiyaad Oromiya ah oo ku sugan gobolka Daawo gudihiisa. Marka halkaasay ka dagaalamayaan. Markasta waxay isku dayayaan inay si weerar gaadmaha qaadaan, dadka ay dhacaan, xoolaha ay dhacaan, dadka ay afduubtaan, ay wadooyinka istaagaan. Ciidanka loo yaqaano maleeshiyada deegaanka Soomaalida, ciidankaabaana kuwii Oromada dhagaha garaacay. Liyu boolisku saraakiilda markii hore meeshaasoo la talin ciidan u joogay, oo sidiisaba ciidanka maleeshiyada markuu goob degan yahay afar sargaal oo liyu boolis la joogo. Markay meel degan yihiin ugu yaraan 500 oo ciidan maleeshiya ah, afar nin oo tababarayaal ah oo la talin xagga ciidanka ayaa markasta goobtaasi ku sugan. Marka ciidankaasi halkaa jooga waa ciidanka maleeshiya. Ciidanka Oromiya ka adkaaday ee Oromada meesha ka saaray ee Oromo kabaha la durmaray waa ciidanka maleeshiyada dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay markasta u diyaarsan tahay inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda. Mustafa Maxamed Cumar waxaa ka go-an intay taaka ka mid ah deegaanka maqan tahay inuun habeen ladin. Marka xaaladdu waa sidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa jiray in maalmihii ugu dambeeyey, weliba shalay aan idhaahde iyo weliba maalmihii ku dambeeyeyba, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynihii hore Nabad iyo Nolol waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ku kulmeen dalkaasi Qatar. Waxaa la iska waraystay arrimaha amniga, dhaqaalaha, xaaladda dalka uu marayo iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho sidaad la socotaanba waxaa soo ifbaxaya in amni xumo ballaaran ay ka curatay gebi ahaanba magaalada Muqdisho, ama ha noqoto ciyaal weerada ama ha noqoto ciidamada kala duwan ee dowladdu ay leedahay. Haddaba barnaamijkan Ayaan qaybta dambe ku dul istaagi doonaa, waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Bidhaan. Bidhaanow, bal ku soco.
Horta Muqdisho amni darrada mataqana way sii siyaadaysaa maalmahan.
Waa garta.
Maalimadii shalay dhacdooyin ugu baa mataqana dhacay, kuwaasi oo qayb ka ahaa.
Waa garta.
Kow, waxaa dhacday in ninkii ahaa Macalin Mahdi oo ah ninka mataqana Booliska gobolka Banaadir u weyn oo lagu bedelay Farxaan Qorole, in intuu u baxay oo beesha Murursade oo shir qabsanaysay inuu u maleeyey in Hotel Jazeera ay ku shirayaan oo shirkaas inuu albaab iskugu laabo mataqana yuu rabay, maadaama uu ahaa shir dowladda lagu mucaaradayay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka Macalin Mahdi uu soo baxa soo ciidamo wato yuu wuxuu u imaaday hotelkii.
Mhm. Mhm.
Hotelka markuu uu yimid wuxuu ogaaday inaysan ma taqaannaa meeshan waxba ka jirin.
Mhm.
Wuxuu hotel ku amray inaysan cid ku qabsan karto hotelka inaysan jirin shirar ilaa ayaga mataqana warqad laga soo qaato.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xaggu u booday marka wuxuu ogaaday Hotel Dayax in mataqana ay ku shirayaan nimankan ma taqaannaa Murursadaha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Halkii buu tegey, halkii oo ciidamo kale Murursada ay leeyihiin joogaan yuu u tegey.
Mhm. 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 Haye.
Wuxuu yidhi joojiya shirkan, waa laga diiday.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi annaga amnigiina sugayno, ciidamada ka qaada meesha.
Mhm. Mhm.
Beeshii Murursada way diideen, waxay dhahen maya, annaga waxay haddaad wax amniga sugaysaan ciidamadii Xawaadle ee soo dhaawacmay amnigooda sugi lahaydeen.
Mhm. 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 Mhm.
Saas daraaddeed meesha mas'uuliyiin baa joogto, ciidamada annaga iyo annaga amniga noo sugayo, iska baxa idinka meesha.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa ka dhaca marka iska horimaad, waa way ismari waayeen.
Waa garta. Mhm.
Waxay keentay marka in beesha muxuu ahaa Murusade inay shalay madaxtooyada irdeedii inay xirtaan oo muddo mataqaana xaaladda ay murugsaneed ilaa mataqaana waan waan iyo kala dabqaad iyo xaaladdu ay saa mataqana ku dhamaatay.
Mhm. Mhm. Waa garta. Mhm. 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 Mhm.
Waxaa kaloo soo baxday in gabar hadda Ingiriis ka imaatay oo cusbeed oo magaalada 2 maalin kaliya joogtay u imaatay booqasho reerkooda ah, in ciidamo ka mid ah kuwa Eritrea lagu soo tababaray hadda Imaaraadka ay la wareegtay inay shan xabood ku dhufteen magaalada bartankeeda.
Mhm. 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 Waa garta. Oy dileenba.
Waddan furanina bay dheheen, iyagoo gabaari meesha ay marayaan xabad bay iska rideen, gabadhii ku dhacday, way ku dhimatay.
Waa garta. Haye.
Marka amni darrada markii laga soo tago muxuu ahaa Shabaabka, ciyaal weerada iyo Maha Salaad dhib magaalada ka wado isku mid wey intabe way sii badanaysaa.
Mhm. Mhm. Waxaa dadku isweydiinayaan hoteelka la yidhaha Aljazeera ee beesha Murasada ay leeyihiin ee magaalada Muqdisho ku yaala, in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qolyihii wax mucaaradii 24-ka saac in laga soo abaabuli jiray, dowladduna ay ku sugnayd oo ayaga laftigooda barbar ay ka deganaayeen.
Ha. In laga soo awooli jiray waa la ogaa.
Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay beelaha qabaa'ilada abaabulahayay, Hotel Jaziirana ka soo abaabulahayay, in maanta uu diidan yahay asagu in beelihii qabaa'ilkii wixii ka maqnaa iyo xuquuqdooda ay dhacsadaan? Soo lama dhihi karo waa arrin uu asaga laftiisa isqaninaya? Soo lama dhihi karo?
Hadii waaba garanaysaaba, laakiin musiibo waxay ku dhacday Hotel Jazeera.
Haya.
Waa meeshii shalay mucaaradka mataqaanay ee taabigelinayay, lacagta ku bixinayay, ee dowladda ku mucaaradayay.
Mhm.
Maanta laakiin waxaa lagu amray inaysan wax shir ah lagu qaban karin, inaysan dad tegi karin, berrina mataqaanaa shatay kala noqonayaan, hotelku burburi.
Mhm. Mhm. Waa garta.
Marka shalay keliya sumcad xumo loo soo jiiday, waayo shalay warqad buu ka soo qaatay maxkamadda, wuu u dhiibay Hotel Jazeera, wuxuu yidhi qof kasta oo hotelka soo seexdo waan la bixi karnaa bay dheheen, maxkamaddaa noo fasaxday.
Waa garta. Mhm. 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 Waa garta. Waa garta.
Marka waxaad garan kartaa marka qof isku aaminayo ma jirto, waa la kala carari.
Inuusan jirin, waa laga kala carari doona. Waa garta.
Marka suuq xumo mataqana loogu talagalay inuu Xasan Sheekh inuu xiro yuu talagalay, waana hotel kuu badbaaday mataqana uu jiifi jiray bay ahayd oo xataa lacag laga qaadi jiray intii uu joogay.
Mhm. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Aan ka tagno Qadar. Waxaa ku kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo Xayul Malaayiin iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. Mhm. Mhm.
Arrimo hoosaa laga wada hadlay, arrimahaas ku saabsan in Xasan uu ku calaacalay, uu yiri walaalow mataqaanaa khalad baan sameeyey, waana ogaa.
Mhm. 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 Mhm.
Khaladkaasna wuxuu ahaa in adigoo muddadii markii saa lagu doortayba inaan ku mucaaraday, sanadka ugu horreeyay mataqana mucaarad ku bilaabay, laakiin adiga mataqaanaa waa iga roonaatay oo intaad dalka iskaga tagtay yaa iga aamusan tahay, wax mucaarado ah wax baaki ma wado, laakiin amni daraan dareemaya magaaladii, qaabkaad ku xallin jirtay waxa iga sheeg.
Mhm. Waa garta. Waa garta. Mhm. Waa garta. Garta. Mhm. Ii sheeg balniyo.
Marka markii lagu leeyahay amnigaa laga wada hadlay, waxaa weeye marka war ciidamada afka u buuxi, waxooda sii, amnigana suga dheh, maca salaam.
Haye. Kow. Waa garta. Waa garta. Waa intaas weeye hawsha.
Intaa an weyaba, laakiin ciidanka hadda gaajaysan yahay dee wax u raadsan haada ku dili.
Mhm. Waa run, waxbuu raadsan. Waxaa soo baxayay inta haddaan kugu yar daro ciidamo weliba furinta hore Bidhaan oo ku jira oo le ciyaal baan ka soo tagnay iyo haween iyo ehel, 10 shilin oo doolar, $10 aan u dirsanana ma haysano.
Ha. Ha. Ma hayaan ha.
So arrintaas marka fadeexad weyn kuma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waad garan kartaaba amniga waxa qayb mataqana wax u dhimayo yay qayb ka tahay.
Haye. Mhm. Waa gartay.
Haddii ciidamadaas ay helayaan mataqaanaa mishaarkooda joogtada ah, wax ma dhici lahayn, laakiin lacagtiiba waxay noqotay jeeb dad leeyahay iyo mataqana ku dhacday.
Mhm. Waa run. Mhm. Mhm.
Shirkadii waa la kala xirtay oo nin kasta mataqana in buu xirtay.
Waa gartay. Mhm.
Mukhtaar Ruux waxaa la arkay isagoo mataqana qaybta xajka xirtay, walaalkii u xiray.
Mhm. Xidhanhayo walaalkii u dhiibay. Hey.
Daahir Cali Sow mataqana waxaa loo xiray qaybta social mediaha yaa loo xiro liya asaa intaasaad leedahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xasan Sheekh Caruusi mataqana meel buu xirtay, nin kasta meel buu xirtay.
Haye. Weliba aan kugu diray, waxaa la yidhi lacagta fundraisingka ku baxaysa Dahir Calasow baan u jeedaa ee ku baxaysaa la yidhi, marka laga reeb midda accountka mushaarkiisa ugu dhacaysaa la yidhi waa $30,000.
Ha. Ha. Ha.
Xagee aadaysaa marka lacagtaasu? Meesha ciidamadii ay gaajisan yihiin, soo lama dhihi karo wiil yaroo Yurub ka yimid $30,000 intee askari bay wax siin lahayd?
Aada u weyn waa waxyaabaha lala yaaban yahay, laakiin waxaa naas nuujiyey si Sodogii Ismaaciil Cumar Geelle isagaa mataqaa meesha keensaday oo yiri maadaama goor ay ka qabaan, Saadaq John baa kala hadlay, waxaa la yiri ninka mataqaa meesha inoo keena.
Mhm. Haye. Waa gartay.
Waa la keenay.
Haye.
Lacagta marka Daar Calisow keliya ku baxayso bisha keliya $50,000 kor buu dhaafaysaa. Waa mishaarka inta la gaarin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan loogu talagalay in muxuu ahaa dadkan dowladda kasoo horjeeday waxa meelaha ka qaylinayo in asaga u difaaco yaa loogu talagalay, laakiin rag uu kari la'yahay yaa jirta ilaahay hadda mataqaanaa oo qaylinayo oo ka mid yahay Cabdullahi Balwaan.
Waa gartay. Haye. Yaa weli jooga. Waa sidaa wey. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay oo istuudiyaha igula sugnaa saaxiibkay Badhaan iyo weliba Doctor Shido oo inta badan ka faalluda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeenina intaa ayuu nagaga idiliya. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan kaga taganaa sidaa iyo nabadgelyo.